Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa inii wadaa sheeko aad iyo aad u macaan oo qosol badan. Haddaba intaynan sheekada bilaaban asxaabta, fadlan kaliya waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, waana codsi please, si aan u bilowno sheekada. Haddana sheekadu halkan ay ku bilowmaysaa, la soco ilaa dhammaad. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray nin reer baadiye ah. Ninka waxa uu ka yimi baadiye, waxa uu lahaa dameer uu aad u jeclaa. Dameerka waxa uu keenay magaalo, waxa uuna dameerka kala yimi miyiga. Marka uu magaalada keenay, waxa uu geeyey suuqa si uu dadka ugala yaabsado. Markii uu ninkii dameerka keenay suuqa dhexdiisa, dadkii oo dhan ayaa la yaabay. Iyagoo la yaaban ayaa ninkii reer miyiga ahaa ee dameerka iska lahaa ayaa waxa uu ku yidhi dameerkii, "Bal dameer, tus waxa aad kartid dadkan yaaban." Haddaba hal mar dameerkii inta uu laba lugood ku istaagay ayaa uu bajaasay oo iska ciyaaray. Dadkoo dhan ayaa la yaabay, waa ayna ku qosleen, waxayna ku faraxsan yihiin sida dameerku uu u ciyaarayo. Iyagoo la yaaban, mid ayaa sidatan yidhi.
War wallaahi dameerku wiilkayga ka fiicay. Wiilkaygu waa 20 jiro, mana ciyaari karo. Laakiin dameerkan aan caqliga lahayn sida uu u ciyaaraya ayaaba keena.
Haddaba mid kale oo la yaaban sida uu dameerku ugu ciyaarayo ayaa sidatan ayaa uu yidhi.
Wow! War dameerka waxaa ku fiicnaan lahaa in la geeyo America Got Talent.
Haddaba ninkii lahaa dameerka waa uu ku farxay markii uu ninka kale sidantan yidhi. Una yidhi ninkii dameerka lahaa, "War haddaba awal hore dameerku waxa uu iiga rabay caws oo keliya, laakiin hadda waxa uu iiga rabaa iPhone iyo wifi si uu TikTok u furto." Haddaba dameerkii oo madaxa ruuxaya ayaa waxa uu yidhi.
Hee, aniga caws iska daaya, waxaan doonayaa followers badan.
Maanta sheekadeenu intaas ay ku ekayd asxaabay, wanaagsantiin. Fadlan waxaan kaa codsanaya keliya inaad subscribe saarto si aanu dhowr maalmood ku subscribe gaarno. Mahadsanidin, la soco sheekada.